Ninka gabadhaasi ninkaa kama maarmi karto. Ragga dhab waad ogtahay Farxiifiska berigii hore rag badan bay lasoo ay soo martay. Ninkasta ninka ugu badan 4 bilood bay wada joogi jireen, laakiin hadda ninkan 5 year bay wada joogaan. Waxaan waa jacayl weeyaan. Marka niyow, warar kale aan maqlayo in la leeyahay niyow inanta uwa
Candho, Candho qolkiisa maxaa u tagtaa? Candho codkiisa duuban asagoo dhahaya Farxifiska in futada laga wasay jeceshahay, isagoo caynaayo. Qolkiisa maxay ka doontay?
Waa runtiis, hadalkaas waa duuban yahay, codkaasna hadda waa idiin soo deyn karaa haddii rabtiin. Fanaaniin badan oo masabtitay ninkan khaniiska ah ee Candho, gabadhan iyo ninkanna way isku laabteen. Ninka dhibaatada ka shaqaynaya asagoo ahaa ninka dowladda Somaliland beenta u sheegay ee yiri wax hala yeelo gabadhan, ninkeeda way jeceshahay, hees jeceel bay usoo qaada, way u oynaysaa. Xalay qolkiisay soo saartay. Dee dad bay waxay kusoo tiri: "Walaalayaal, aniga hadda qabiilkayga igu kacaayo, saas darteed waxaan leeyahay waa been." Ma fahanteen? Heestaasna waan soo qaaday bay tiri, waana jeclahay bay tiri, Oktoobar indhahayga baan ka jeclahay, wayna u oynaysaa. Marka Xamso walaal, naga dabagee qaabka jeceylkooda iyo naga bal xukunkii la xukumay xataa hadda cod baa inii hayaa, xukunka xukumaa inii hayaa. Way heshiiyeen, xaal mastuuray ku heshiiyeen, lacag bay kala qaateen. Aniga xogtii oo buuxda idin daarayaa, laakiin Xamso ku soco. Laakiin waxaa xaqiiqo ah Daahir Candha inuu hadda ka hor yiri waxaan futada ka wasay Farxiifiska. Codka waa duuban yahay, ku soco Xamse.
Horta niyow Xasanow, horta Daahir waa munaafiq inaad sidaad ogtahay badee. Dadkana isagaa isku dira, kala fogeyna dadka isjecel. Marka Daahir niyow arrintiisaasi arrin feyga weeyaan, waxna kama wasin. Niyow ninkaasi waa munaafiq. Mid kale arrintan baan usoo laabanayaa, labada qof isqaba. Niyow ninkan waa la xukumay, ninkan hal sano iyo bar baa lagu xukumay, xukun baa ku dhacay bishii Ramadaan. Xukunkii isagoo dhammaysan lahaa, Farxiifiskan biil u qaaday oo tiri ninkayga dacwaddii waan ka laabtay. Reerkiisina xaalmarin bay siiyeen. Suldaanka muxuu ahaa, boqorka guud ee Gabooye ayaa wuxuu siiyey xaalmarin buu siiyey Farxiifiska. Madaxaa laga dhunkaday niyoho, waxa la yidhi de niyo reerka bal hoos aynu u eegno, nacabka inagu fara badanay. Markaa niyow hadda way isku soo laabteen muxuu ahaayey Farxiifiska iyo muxuu ahaa ninkeedu, waana dad iminka isqaba oo awalna horena isqabay. Dadkuna diyaar way isku dhacaan, waana la heshiiyaa dee. Markaa niyow Daahir Candho inay qolkeeda horta inay qabato qolkiisa, horta niyo qalad bay ahayd, ma garanaysaa? Waayo nin inaad ku aflagaadeeyey oo ku caayay, dee qolkiisa inaad haddana aad qabatid oo kugu bahdilo oo kaa been abuurto, niyo taasi iyada u tahay inaadeer muxuu ahaaye sumcad xumo. Laakiin anigu waxaan kuu hubaa labadan qof way isku soo laabteen, laba qof oo kala maarmi kara maaha, jacayl baa ka dhexeeya. Waxa weeyaan dee inantana xaalmarin baa la siiyey. Weligeed ba hablaha waa lagu khaldami jiray. Xukunkii walaalo iyadaa inaad xukunkii inaad ka sii daysay oo tiri ninkayga halay fasaxo. Niyo waa isku haddana way heshiiyeen, reerkaasina hadda reer dhisan weeyaan. Laakiin waxa qaladaniyo oo Farxiyo ku qaladaniyo inay qabato ninka Candho qolkiisa niyo, taasa qalad weyn bay gashay inaadeer. Waayo nin inaad ku sumcadilay oo qabiil muxuu ahaa inaad arkaaya oo haddana aflagaado iyo ceeb meesha kuu mariyey, oon ogolayn reerkaagu inuu dhismo, oo dab kugu sii shidaya oo ummaddii kugu fadeexadeeyey, de waa ceeb inaad qabatid qolkiisa niyo ood kasoo ag muuqatid.
Sax.
Ha, markaa ninkaa Candhanayaar waa munaafiq sidaan ognahay. Reero badan buu dumiyey.
Okay, soo dhawaada akhyaarta sharafta leh.
Reero badan buu ninkaasi dumiyey.
Ku soco.
Waxaad ogeed ninkii mataqaana la odhan jiray abti abti ii soo celi, reerkiisi mee? Isaga hadda halkuu joogaa? Waa xidhan yahay dee.
Ii soo celi, waa run.
Ha, hadda waa xidhan yahay. Yaa ka shaqeeyey?
Nimani ii waran.
Daahir Candhaa ka shaqeeyey dee.
Fiska haa, waxay tiri maalin dhoweed cajal heesaa soo socoto, ninkiyaa soo dirsaday, aniga ninkaan ma ku noqon, Soomaaliya ogaada. Wiilka sheekadu noo daldalaya waa maxay de?
Hadda maanta asaga wuxuu soo dhigtay video clip uu soo dhigtay Mubaarak October oo uu leeyahay aniga xaaskayga waan heshiinay, sharaf baan ku heshiinay, qiimaan ku heshiinay, wanaag baan ku heshiinay, asoo dhahayo soo dhigtay. Ma fahanti?
Waxba kama jiraan, because gabadhii aan noo sheegto waxay tiri hees aan lahaa oo meel ii taaluu soo dafay, bannaankuu soo dhigay, been inuu idin sheegay rabaa. Horey usoo sheegtay Xasan, ku noqo, waxba kama jiraan. Wiilkaana ninka ciddiisa waa wuxuu noo daldalaayo.
Maya, maya, waa la wacay.
Haa, mar Hore soo sheegtay.
Waa la wacay. Waa la Maya.
Haye.
Wiili waa la wacaba, waxay tiri maadaama ciddeeda ee aan dhahay ninka aniga maraba waa iska dhaafay, maadaama aan dhahay waa lagu xanaaqayaa.
Waa beebeen, ma rabaan dhaha ay dhaafay tiri. Inta aan xogta aan helayo, xogta ayaan idiin soo wadaa. Mubaarak iyo arrintooda gabadhan way dhammaysteen, si hoosey ku dhammaysteen labada ehel, laakiin jeceylkoodu maadaama uu jeceyl xaasid badan leeyahay oo ma aragtay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay gabadhan reerkeeda ay inay dilaan halis ugu jirto, ay dhaheen haddaa macnaha ninkaas ku noqoto kow aan kaaga siinaynaa, maadaama ay dhaheen gabadhii wax fahma, Soomaaliyay wax fahma, ma dhihi karto ninkii anigu waa ku laabtay waan jeclahayna ma dhihi karto. Wax fahma Soomaaliya, inaa wax fahamtiin isku daya. Haa, gabadhan reerkeeda ayay ka baqaysaa miskiinta. Saa ii fahamtaan, ii fahma, saa ii fahma, saa ii fahma. Lacagihii la kala qaatay, qaabkii loo kala qaatay baa inii sheegayaa. Dadka Soomaalidana way isdagaalamaan waana heshiiyaan, laakiin midda xaqiiqada ah oo jidha waxa weeyaan nin gabadhan ninkan way jeceshahay still. Heesta way sheegtay, waxay tiri aniga ninkaas oo ii sheeg oo asaga ah waa waxa waaye tiri ninkan isaga ah aniga waan ka soo horjeedaa dhex baa layidhi kow kow iyo wad sheekada waa lagu wadayaa. Haa, waan ka soo horjeedaa ayadaa dhahday, ma qira karto gabadhii. Marka qolka shalay lagu caayay, ninkii shalay caan jiray u tagtay. Ninkan waa nin iska danaysta ah, nin dhintoo liito waaye, laakiin Farxiyo si sharaf leh ayay ninka u heshiiyeen. Codkiyaa inii hayaa, heshiiskii labada beelood ayaa inii hayaa. Ma ii jeediin hortooda? Si fiican ma iigu jeediin?
Walaalo, Ilaahay maaragtay dhexdooda biiqo waa Allah ka shubay loo waayo. Gabadha waa in adeertee, hadday ninkeeda rabta maxaan ka dhihi karnaa?
Walaal, haddee xaasid waa iska badan yahay. Gabadhan iyo wiilkan waa isjecel yihiin. Asaa meeshiisa soo dhigtay, laakiin dad baa waxaa rabaan inuu gurigooda dumo oo ninkan Candho ka mid yahay, isku diraayo, caynaayo, ka tagdhahaayo. Waxaas waa qalad. Lacagtiina waa la kala qaatay, xukunkiina waa loo gaday, dhiiggeedina waa la siiyey, dahabkiina waa la siiyey, jugtii iyo wixiina waa la siiyey. Gabadhan way faraxsan tahay hadda, aad u faraxsan tahay, laakiin kaba yar naag la dhahaya diidan iska fur.
Xasano, laakiin ayada maxaa beenta ku kalifayay haddii cid xog kula male markay soo qabsanaysay oo la hadlaysay, yani waa lee masadedanaa heestan waa hore ahayd, maxay u leedahay marka?
Waxay u leedahay aniga xogtaan haayo, walaalaheed iyo waa u hanjabeen, ninkaa yibirka ha ku laabanin, waa ku gubaynaa. Hadda ka hor Mursada nin mujareeray gubeen, waa ogtahay, wallaahi ma yeeli kartid, saasaa la dhahay. Asaga marka waxay ku ballameen inay afka iska haystaan dhibaatadan ay hoostooda, laakiin arrintooda ka wataan. Ma fahanta hadda? Ma fahanta sheekada? Aad indhehay ka jeceshahay heestan hataa dabka hees hore ma hees cusub waa.
Wadaa gabadha waa fanaanad weyn, meelahaas inay aadamaba aheenbo, laakiin way dhacday, maxaa sameynaahe, ayadaa dhageysay.
Maya walaalay, hortooda jeceelka indha ma leh, dhagana ma leh, ma fahantay? Waxaana waxa iska caadi ah waaye. Gabadhan wiilkan way dhali kartaa, kun jeer ay dhali kartaa haddii Ilaah laga cabsoonayo.
Run been ma ahan, carruur waaweyn ay leedahay Farxiyo.
Aniga maanta inaan qabiil ahaan u hadlo, Hawiye ahaan aan u hadlo, walaal, wax maigu tarayso. Odayaasha markay duqoobaan gabdhaha way jecel yihiin, habrahana markay duqoobaan dhallinyaraday jecel yihiin, laakiin habraha Soomaalida ma qirtaan, odayaashaa loo raadiyaa. Farxiyo maanta waa raaxaysatay, raaxay heshay, nolol fiicanay heshay, way xasuusay la oynaysaa laba habeen ka hor. Wiil yar ee dhali karto wiilkan ilmaheeda way uu la egyahay walaal, haddaa ogtihiin Farxiyo 50 jir wa, 55 years ay jirtaa, asna 25, meeqay ka weyn tahay? 30 above wa. Marka ma diiday wax macaan qof hela maa diiday, laakiin waxaa u quuri weysay Kaba Yare oo nin weysay ka xaasidayso. Hadda mayla fahamtay?
Hadda ninka adeerkiisa naftirkiisa, Xasan, ninka adeerkiisa naftiisa wuxuu sameynaya oo ka hadlaya waa maqlaysay. Nin yacni gibilkiisa oo lagu korxayo ma jirto dunida. Farxiya hadday soo jawaabtay xataa.
Adeerkiisee?
Asaga wiilkan adeerkiisa wuxuu dhahay waa maqlaysay meediyaha.
Haye, muxuu dhahay? Xasuus waa iloobay, wax badan uu dhahay.
Dee wax badan oo daldalaya soo nin ragaaba yacni u danqaday wiilkoo ade walaalka walaalkiisa dhalay. Marka Farxiyo waay aamusi kartaa. Marka adi waxaa dhad Kaba Yaraa micnaha waa waxyaabo badan ay ka hadashay. Okay, way ka hadlaysaa hadduu nin soo hadlay.
Haa, laakiin fiiri walaal, waxaan kuu sarbeebay naag wax kale ma ogola.
Waa kula fahmay taas. Kaas waa kula fahmay, waa kula fahmay, waayo annaga waxaan u aamusnay
Kaba yara sababta uga hadlayso, fiiri, sababta uga hadlayso, sababta ay kaba yar uga hadlayso jeceel ay u qabta maaha. Waxay la'dahay kaba yar nin dhalinyaraa ma helayso, ayada ma helayso, laakiin fiska nin yar ee dhali karta heshay. Janis waa janiska ma iskaga dheelay kaba yara marka fiska ma iskaga dheelay. Waa lala taliyey, jaaniskan yo ku dhaafinaya yidhi, naagtan kaba yara yo kuwaani, naagtan kaba yara qof weyn waaye, 56 sano jirta, hal sanay kaa weyn tahay, ma fahantay? Nin ma helayso, gurigaaga dhaqo. Ninkan Daar Candhana khaniis waaye, waxaa waaye rabshoo wadaa iyo isku ka adeegsan. Shalay ninkii ku dhahayay waa layidhi Daar Candho shalay agtiisa wuxuu ka dhahayay fiska anaa dabada ka wasa soo dhahay, video waa la duubay, moogtahay? Waa la hayaa hadda, waa wici karaa, iisoo dira, waa dhihi karaa dadka dembi waaye, laakiin waa hayaa haddaan raadiyo. Marka gabadhan ninkan way jeceshahay, heestan way usoo qaaday.
Daahir waayo wacayna gabadhaan inta kuma soo xadgudubto qof bini aadan, ma fahanta? Qadartaan hadda ku dhacday oo waayo ma ahan dadka ma aragta media habeenay maalin iska saarna wax doonta iska sheegayso. Naftirkiisa ixtiraam gabadha haddee ehelkeeda hadlayn, xataa asaa ehel meeshaan u fadhiyo ilo nin Hawiyo mataloya meesha waxa fadhiye.
Asaga ninkan Hawiye maaha walaal. Hawiye maaha.
Uyuu yahay Maalinta ana Habargidir ahay uu leeyahay, Habargidirna waa Hawiye.
Hadda qofki wou dhahay walaal, fiiri qabiilka haddaa aniga dhaho Majeerteen baan hadda mi tihid, maxay iga dhibe? Waa dhihi karaa afkiisa saas kale, laakiin abtirsi kuma ahan. Hadduu ninkan Habargidir yahay ama Sacad yahay, gabdhaha Sacad soo u caaya waa aragtay gabadha jagacdhagac ab iisio u caaya oo hantida laheed, taajiradda aheed, xataa wou dacweeyey gabdho badan oo Sacad uu dacweeyey. Candho ma hadli karaan, qaar farow ka haya ma hadli karaan, soy soy silkeedu haya ma hadli karto, ma fahantaadi? Marmar waxay dhahdaa waa maqashay ilmahayga Daaraa iga dhalay dhahdaa, ma maqlino ilmo nasabkooda marba meel, marna Majeerteena iga dhalay dhahdaa, marna ilmo Daahir waay dhahdaa. Ma ogidoo soo dhilada uu qolku saaran. Hadda sharmuutada ugu cusub oo keena Ceelbuur dhilo ah oo hadda rabaa inuu soo caan bixiyo waa soco weyse, taas waa fool xuntaa layidhi. Marka walaal, ninkan gabadhan asaa ka faafinaya, laakiin odayaal nabadoonno ah codkoodii aan kuu daaray, waana kala qaateen. Wiilkiina hadda bannaankuu joogaa, qof dambe ha aaminin, hees ayuu dhigayaa hadda alkuyaar October.
Laakiin Xasan oo su-aal dheer qabaa. Maadaama lahay wiilkan iyo gabadhan maxkamadda hadda aad shiday oo odayaasha ay go'aan lagu kala qaatay inuu saddex ku furay oo ku noqosho aysan lahayn, marka sidee hadda iskugu soo noqon karaan? Teeda kale Ninkan gabadhan uu soo saaray uu gaari isa saarnaayeen gabar kale ay ahayd, sidee marka ku noqon kartaa labadan dan Farxiye iyo October mar labaad inay isku soo noqdaan?
Walaal.
Macquul ma tahay? Ileen sababta saddexday kala qaateen, isku soo noqoshana male.
Su-aal fiican waa, su-aal fiican waa. Gabadha kale beenguur waaye walaal. Waxaa la qancinayaa gabadhan walaalaheedaa la qancinayaa. Walaalahey qanci, waxaa iska dhigtaa nin naag kale aaday, nin iska keefuro iska dhig walaalow. Shareecada Islaamka Sheekh Umulaa la wacay. Sheekh Umal muxuu caddeeyey? Saddex dalaaqoo xiriir ah ma dhici karto yiri, hal dalqa ayaa laga jaray, ma fahamtay? Waana isku noqon karaan, ayadana way ogoshaa, laakiin sir ayay ka dhigteen guurkooda maadaama Ilaahay shareecadana way ogoshahay shareecada.
Ah, marka meesha Saddex dalaaq ma jirin, laba dalaaq.
Ya.
Laba dalaaqeed mee sheekada saddex ma weeyaan.
Maya, saddex dalaaqa dheh, igu fur saddexdeed isii, saddexdeed inta dhig waa la isdhahaa, laakiin dalqad saddex isma raacdo shareecada oo aan rajactu lahayn. Weligaa ma maqashay? Wax kasta rajactu waa leeyihi, dalqad aan rajactu lahayn maa maqashay? Kitaabka may ku qoran tahay? Maya, waa leedahay rajactu haddaa heshiisiin. Marka xanaaq waa dalqad xanaaqa waaye. Fiska ninkan way jeceshahay, heestan way qaaday, si hoosaa loola hadlay, ninkayga ma ka tagaayay tiri.
Xasanow, nin hadda ilkaha soo kasoo jijibiyey waaye oo soo jubkeeye, hadda meedkeeda gurigiisii laga soo bixiyey ma sugay gabadha meedkeeda?
Walaal, dumar le ay wax dhaceen waa ay fahanta maahano. Hadda ma dilaayo mar dambe, wuu ku fududaaday. Meedkeedana Ilaahay baa horta qofki meesha lagu sababaayo mise Ilaahay kaa celi, Ilaahay kaama celi karo, qof kaama celi karo meesha sababtaada ah mogdo adiga. Gabadhii xalay gabar habeen hore gabar baa waxay toogatay walaasheeday toogatay, waa lagu sababay, sabab Ilaahay baa iska leh, ma fahanta? Laakiin Fiska iyo ninkan waa isku laabteen.
Horta walaal, Soomaalida waxay ka meermeertaa runtii, ka meermeertaa Xasan oo ka odheey.
Farxiya Fiska waynu aragnayoo dee dhowr bay soo guursatay, welina maynaan arag jacaylka iyada iyo dee Mubaaragyaro dhex maro, welina dhex marag maynu arag.
Sax.
Inta heesooda isku qaadeen iyo inta heesooda u qaaday iyo yacni siday isku ahaayeen, weli xataa kuwii caruuraha badan u dhashay Farxiyo jacaylkaas oo kale may isla marin.
Afkeeda ka tiri noloshayda ninkaan oo kale ma arkin.
Haa, kii Exactly walaale, kii ugu horreeyay guursatay xataa jacaylkii ugu horreeyey, hadday dadku Soomaalidu yidhahdaan jacaylka ugu horreeya khatara, xataa kii ugu horreeyay iyadu may siday Mubaarak jacaylka ka heshay, dareenka ka heshay, kuwii hore horta kama helin. Bini-aadankuna dee arrin labada daanba iskugu dhow walaal, waa la isqaniina. Weligeed baana gabadh dee nin Soomaaliyeed gacan saari jiro, dee dilmo Soomaalida maanta shoog wax noqonaya maaha, oo dee dumarka Soomaalida ragga gacanta way dhacdaa. Muxuu dhacu qaladkaa u galay lama odhan qalad laba qof oo family bay ahaayeen, wixii ka dhex dhacayna dee way iyadu inoo sheegtay, dee khalad way ahayd oo inuu dee inanta fara saara may ahayn, laakiin dee wixii way dhaceen. Ha dhacaane waayahay. Farxiyo Mubaarak ma ka dhamaatay? I don't think so inay ka dhamaatay, kamay dhamaan, waayo heese cusub baa imika la keenay, heese cusub horlu isagu soo qaaday oo hadda daawaa ka soo qaaday, maantadana walaa dhegeysanayay, iyadu way soo qaaday, laakiin dad iyada dhibaataynaya, dadka dhibaataynaya waxaa ka mid ah gabadha Farxiyo Kaba Yare laleeyahay. Maalintuu guursaday miyay faraxday? Gurigiisa miyay ku farxday? Kuma farxay, tii qaraacantay, waa tii tiri sidaa baa dhacay, waa tii tiri waa la faray, waa tii hoogay baayay ka yeedhay, waa tii inantan fiska aad u afgaaban, waa tii ka aamustay, waxba umay jawaabin, laakiin gurkeeda kumay farxin. Markaa dadku iyagoo magaca inanta murursaa, magaca iyadoo laga duulayo reesaa magac xun loo soo jiiday oo ninkaa qoladu yee laga ordayo ayaa horta guurka inantaa loo nacaya walaalo, loona diidaya inantaa inuu cateeyo. Saddexna naaga kuma funtee caawiya berribe, labada qof laba qof isjecel mana kala maarmayaan. Haa, waxaa la yidhi ninkii waa isku noqoteene, dee sirteeda ay u sheegaysaa? May uma sheegayso, wixii waa u bareefad waa nu. Marka waxaan leeyahay Farxiyo Kaba Yaraay, adigu haddii walaal aad maaragtay iska joogto ood shaqaysan kari weyday, gabadhan inankaa yar bay haysataa, isku qaboojinaysaa, waana ina yar 2015kii 12 jir buu ahaa.
Adeerkii mis leedahay shaqadii maalintii wuxuu noo sheegay hadda winner weeyaan odagii. Adeerkii ballan baan ku qaaduu yiri inaan isku soo celiyo eena kala teginin maalintii soo maahan.
Balantii way soo baxday. Kaba Yara sidii hore maaha hadda, qalbada waxbaa gaaray, way wareertay, hadalkii xataa way gagafaysaa, way isku waalatay, way ku buuqday. Walaalayaal, arrintan way gabadhan iyo ninkan way isjecel yihiin, jaceylka islaam.
Maya, awguriyo awguriyaan leenahay annaga awguri.